I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's
Haddii aad moodayso inaan necabahay Islaamka, waxaa ku caddaynaysaa 10,000 oo Muslimiina oo Iiraan ka yimid waan rabaa, balse ma rabo 10,000 oo Soomaaliya. Labaduba waa Islaam. Waxaasaa ku jawaabaya mid ka mid ah baarlamaanka dalka Jarmalka kadib markii uu su-aal weydiiyey saxafiga caanka ee Mehdi Xasan. Su-aasha wuxuu ku bilaabaya balila dhegeysta.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries, and I know how Iranians perform in Western countries. Both are Muslims. Do I have a problem with Iranian Muslims? No, I don't have. Do I have a problem with Somali Muslims in Western countries? Obviously, I have.
Soomaalida maxaanad u rabin baa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay xogtooda meel kasta way taallaa, caalamka waxay ka sameeyeen, gaar ahaan reer galbeedkana waan la socdaa, gaar ahaan Maraykanka. Fideoga ilmaadeeryaal gaadhsiiya Jarmalka waxaad taqaanaan. War waxaad ceebeynaysaan qof kasta oo Soomaali ethnicity soo gala, ethnicity ama Jabuutiyaan ha noqdo ama Somalilander ama Soomaaliya. Minnesota ayaa hore u ceebaysay Soomaalida. War cashirkaa wax ka barta, war dhaqankiina wanaajiya.